Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan haboon daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Jan 7 TV kaga imaanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee, war goordhow soo dhacaya waxa uu sheegayaa inuu geeriyooday mid kamid a sanatarada kamid a golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Allah u naxariistee, Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo kamid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday dalka Turkiga, waxaana la warinayaa in muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi uu ku xanuunsanayay. Senatar Gaagaab ayaa wuxuu hore usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Puntland, isagoona halkaasi kamid ahaa sanatarada laga soo doortay. Sidoo kale inta doorashooyinka dalka uu socday ayaa wuxuu mar soo noqday kusugihii gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoona ujeedkaasi uu ahaa doorashada inta lagu guda jiray, isagoo ahaa sanatarka ugu da-da weynaa ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeena doorashadii markaasi uu kusimaha ka ahaa gudoomiyaheeda uu ku guuleystay gudoomiyaha haatan xilkaasi haya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Senatar Gaagaab ayaa in muddoa wuxuu ku guda jiray siyaasadda dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weerar ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxaa lagu qaaday mid kamid a mas-uuliyiinta degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dable hubeysan oo weerar ku qaaday mas-uul ka tirsanaa degmada Daarusalaam iyo sidoo kale dad shacab ah. Wararkana soo gaaraya ayaa sheegaya in dable hubeysan ay dhaawaceen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Daarusalaam, Goore Maxamed Xirsi. Wararkaan helnay ayaa waxay intaasi ku darayaan in mas-uulkaasi markii la weeraray uu ku jira meel jiima oo ku taala isgooska Ex Control Balcad, dhanka degmada Heliwaa, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Kooxdii dableyda ahayd oo weerarka soo qaada ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay goobta ku dileen ninkii lahaa goobta jiimka. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada ayaa xaqiijiyay falkaasi lagu dhaawacay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Daarusalaam, waxaana socda baaritaano ay wadaan ciidamada ammaanka. Kooxda dilka geysatay ayaa ku baxsatay gaarigii uu lahaa gudoomiye ku-xigeenka oo la sheegay in uu banaanka yeelay.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay howlgal burburina xalay saqdi dhexe ay ka sameeyeen xaafadda Kaluunka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay xalay saqdi dhexe burburin ku sameeyeen guryo ku yaalay xaafadda Kalluunka ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay degnaayeen dad shacab ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xalay saqdii dhexe ay ku baraarugeen cagaf cagafyo burburinayo guryahooda. Dhulkan oo in muddo ah hooy u ahaa dad danyar ah ayaa waxaa in muddo ah kadib haatan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya amartay in laga kiciyo dadkaasi, iyadoona dhowaan digniino ay soo saareen booliiska gobolka Banaadir ay sheegeen in loo baahan yahay dhulkaasi, dadkana looga baahan yahay inay ka guuraan. Tallaabadan ayaa dhalisay cara iyo sidoo kale walaac xoogan, gaar ahaan dhinacyada mucaaradka ayaa si kulal uga hadlay arrintan. Mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyay dowladda inay ku guuldareysatay in ay qorsheyso meelo kale oo ay dadkan laga barakiciyey xaafadaha ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho ay ku noolaadaan. Waxay sidoo kale shaki ka muujiyeen in barakicintaani ay ku lug leeyihiin shirkado ganacsi iyo ganacsato awood badan, taasi oo shaki gelinaysa danta guud ee loo cuskanayo burburinta dhulalka danta guud ee ay haatan degan yihiin dadka shacabka ah. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku adkeysanayso in dhulkani uu yahay mid dowladeed oo loo adeegsan doono dan guud, haddana ujeedka rasmiga ah ee arrintani ka dambeysa ma cadda. Dowladda ayaa waxay sidaan oo kale horay uga rartay dad deganaa dhulal dowladeed oo ku yaalay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa tahay daawadaan, intaas ayaa kusoo afmeeraya warka saacadda. Farxiin Maxamuud Yuusuf ayaan halkaa idinkaga tabinaysay. Dhammaantan isku duuba waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.